Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay aayado Qur'aan ah: Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxa ay ku salinayaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam korkiisa, ee kuwa Allah rumeeyo oo iimaanka laga helayo ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid oo Abuu Hureyre ka wariyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: Man sallaa calaya waaxidatan sala Allahu calayhi casharaa, rawaahu Muslim. Oo macnaheedu yahay, qofkii hal mar igu saliyo, Ilaahay ayaa 10 mar ku salinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha ku xiran janalkeena iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doona. Sidee tihiin? Ma wanaagsan tihiin? Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inay xaaladihiina idin wacan yihiin. Allah subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa dhammaan walaalaha culayska kurbada ay haysato Ilaahay faraj kheyr qabo oo sariica inuu siiyo. Inta guur la-aana guur xalaala Allaha siiyo, inta owlaad la-aan owlaad baari Allaha ku arsaaqo, inta owlaada ka xanuunsan tahay Allaha u caafiyo, inta ayagaba xanuunsan ama waalidkoodu xanuunsan yahay Allaha u caafiyo, inta xabsiyada ku jirta xabsiyada Allaha kasoo deeyo, inta deemeysan deemaha Allaha ka gudo, inta shaqa la-aan shaqa kheyr qabta Allaha siiyo. Qof walba meesha uu ku ooman yahay Allaha ku oontiro, qof walbana muraadkiisa oo macsi lahayn meel dhow Allah noo soo dhigo dhammaanteen. Allaahuma aamiin. Aan ku wada salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Haddaba toobigeena maanta iyo sida aa kusoo aragteen waa qisaska fawaa'ida iyo nimcooyinka laga arkay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Aan badino salliga iyo ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam si aan u helno barakooyin iyo nimcooyinka farada badan. Aan waxyar kow iyo labaan ka taabano faa-iidooyinka salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ugu horeeyo iyo faa-iidada ugu horeysa waxay tahay in aad u hogaansato, yacni ood waafaqdo amarka Ilaahay iyo malaa'igta, sababtoo ah ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku salinaya nebiga. Marka si adigana aad yacni u waafaqdo Allah iyo malaa'igtiisa, waa inaa adigana aad ku saliso nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad oo aan yacni u sameynayn ama ka faa-iideyno salliga nabiga waxay tahay inaad 10 ajar ama 10 dhibcood aad ku helayso halkii mar oo aad ku saliso nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waana taan daliilada aan kusoo marnay kooda hore iyo furfurashada. Nambarka saddexaadna waxaa waaye inaad ku saliso nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaad ka faa-iideysaa inuu kuu shafeeca qaado ood ka mid noqoto kuwa loo shafeeca qaado oo nabiga u shafeeca qaado. Iyo faa-iidooyinka kale oo laga helayo waxay tahay, marka aad ku saliso nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaad rajeynaysaa in ducadaada laga aqbalo. Macnaha waxay kamid tahay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo lagu saliyo asbaabada ducada lagu aqbalo. 10 darajo ayaa kor lagugu qaadayaa, 10 xasanaad ayaa ku helaysaa, 10 xumaan ah ayaa lagaaga tirtirayaa. Marka nimcooyin fara badan ayaa laga helaa salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oon lasoo koobi karin. Haddaba aan u gudagalna qisaskii laga arkay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada gaaban. Qisada ugu horeysa gabadhani waxay leedahay: xabiibaatii, bishaareysta oo isku bishaareeya oo badiya salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku jiro kheyr fara badan oo aan la ogeyn, Ilaahay ma ogay oosan qof kale ogaan karin. Waxa ay leedahay: waxaan ahay qof murugeysan oo culays iyo ikti'aab iyo adiga nashaad la-aan iyo horumar la-aan uu yacni ku habsaday ayaan ahaa. Kadib markii aan bilaabay inaan ku saliyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada gaaban allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed ah, waxaan ku helay, ayay dhahday, inaan noqdo qof furfuran oo dadka dhex galo oo bulshaawi ah oo arrimahayga dhan ay u hagaageen. Marka waxay leedahay bishaareysta oo isku bishaareeya oona badiya salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku jiro kheyr fara badan oosan ogaan karin qof bini aadane, Ilaahay un ma ogaye. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum.
Wallaahi alcadiim, Ilaah baan ku dhaartee, mar ayaa waxaa jirtay inaan u baahday mablaq lacageed. Waan fadhiistay oo waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan akhriyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aniga oo dhahayo "Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed." Markii aan marayay 300 oo mar oo nuso saac aan fadhiyey amaba ka yarbo, adiga 300 ayaan ka tiriyay, ayuu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay waxa ii soo sahlay oo iigu soo dhiibay addoomihiisa mablaq lacageed oo gaarayo 7000 oo ahayd lacagtii iga xayirneed oo culeyska uu ii haystay. Alxamdulilah. Waxa uu yiri waxay igu ahayd arrin aad iyo aad u mucjiso badan, waxaanan ku helay, ayuu dhahay, fadligaas oo dhan keliya 300 oo mar oo aan akhriyay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna leeyahay, hadalkaygana waxaan u markhaati gashanayaa Allah, oo yacni kelmad beena ma aha. Gabadhanin waxa ay leedahay, waxaa Ilaahay uu iigu sahlay kuliyaddii caafimaadka ee aan rabay keliya akhrinta aan akhriyay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqadan "Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed" ayaan ku celcelinayay, ay dhahday. Alxamdulilah, waxaan jeclaa inaan galo kuliyadda caafimaadka. Alxamdulilah, Ilaahayna waxa iigu suurtageliyey inaan helo kuliyadda caafimaadka oo Ilaahay iigu fududeeyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahow nagu arsaaq hidaaya iyo asxaab wanaagsan oo weliba ah asxaabtii Nabiga iyo saligiisa jecleed. Qisadan kale waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxay leedahay, Ilaah baan ku dhaartay, asxaabtii ama axbaabtii Rasuulka jecleeday, waxaan idin sheegayaa, ayay leedahay, barakada ay leedahay in lagu saliyo Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay, nolosheyda kul shay oo aan qabanayo, waxay tiri, waxaan yacni aan ku tawasuli jiray ama aan yacni sanad ama tiir aan ka dhigan jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay leedahay, xitaa xanuun hadduu isoo asiibo, waxaan yacni aaminsanaa, ayay dhahday, xanuunkaas inaan uga caafimaadayo, oo waxaan akhrin jiray saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana dhihi jiray "Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Maxamed." Kadib waxay dhahday, marka arrinkaas aan wado on ku celceliyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xanuun kasta oo i haayo waan uga caafimaadi jiray. Inkasta uu la egyahay xanuunkaas waa ka caafimaadi jiray, ayay dhahday, sababtoo ah qalbiyan waxaan ictiqaadsanaa, ayay dhahday, in yacni wax kastaba uu ka weyn yahay saliga Nebiga. Dhakhaatiirta, dawooyinka, waxyaabahan la isticmaalayo dhan inay ka muhiimsan tahay saliga Nebiga ayaan aaminsanaa. Waxaana yacni aan kasoo qaatay, ayay dhahday, Ubaya ibnu Kacab xadiiskan uu ka wariyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa "Idan tukfaa hamak wayaqfaru dambak", oo ahaa kurbadaadana waa lagu feedayaa, dembigaagana waa lagugu dhaafayaa. Marka waxay dhahday, haddaan ku salin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 10 mar ayaa nagu salinaya Allah subxaanahu watacaala. Taasna wax ka muhiimsan oo ka fadli badan maba jirtaba. Ilaahay inuu kuu naxariisto oo naxariista Ilaahay iyo salaantiisa aada hesho wax ka muhiimsan malaha. Qofkani waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahow aday mahad iyo shukri oo dhan kuu sugnaatay. Saliga Nebiga oo la laasimo waa barako, waana xalka mushkilooyinka oo dhan. Shalay waxa ay qabsatay arrin culays ah, arrintaasi oo aad uga kurbooday, waxaana raadinayay xalkeeda. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, in aan soo qaato faraantiga lagu tasbiixsado. Waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aniga oo ku celinaya "Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed." Markii aan wada oon ku celcelinayay, maalintii ku xigtay, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu ii bilaabay faraj, arrintaydana waxay u xalinsantay si tartiib tartiib ah. Waxay leedahay, ficlan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo weliba siiqada caadiga la iskaga dhahay ayaan waxaan ku dareemay, ayay dhahday, in arrintaydii iyo mashaakilkaygii oo dhan ii xalismay. Insha Allah waana joogteyn doonaa, ayay dhahday, ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkani waxa uu leeyahay, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan ku celcelinayay weliba siiqadan Allaahuma salli wasallim calaa Muxamed. Alxamdulilaah, wuxuu dhahay deyntii lagu lahaa ayay iga guday. Waxa uu leeyahay uu qisadiisa ku bilaabayaa: Ilaahay ayaa mahad iskale, waxaa agteyda ahayd ama laygu lahaay deyn, waxaan u baahnaay lacagtaasi, deyntaasi iyo meel aan ka gudo. Alxamdulilah, waxaan qaatay, ayuu dhahay, tasbiixdii, waxaanan ku celcelinayay sidan: Allaahuma salli wasallim calaa Muxamed. Marka aan ku celcelinayay maalintii oo dhan, maalintii labaad, saddexaad, alxamdulilaah, waxaa ii imaaday wiil walaalkay ah, weliba i siiyey mablaqii aan u baahnaay oo kaamil oo dhammaystiran. Alxamdulilaah. Waxa uu leeyahay barakadan oo dhanna waxay ku sugnaatay oon ka helay ku salintii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, Ilaahu noo barakeey, ayuu leeyahay. Ilaahu na waafaji towfiiqda dhammaanteenaba. Qisadan kalena waxay leedahay: Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Aniga nafsi ahaan waxaan dareemay yacni inuu wardiga oo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrimahayga oo dhan ay igu yasirmayaan ama igu sahlanaadeen. Alxamdulilah, fadligaas Ilaahay ayaa iska leh. Waxaa aniga i haleeshay, ayuu leeyahay, cariiri iyo culeysyo fara badan, heer aan gaaray in yacni awoodeyda kaliya ay noqoto inaan iska ooyo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan bilaabay markii dambeento in aan yacni ku saliyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, anoo dhahay: Allaahuma salli wasallim, Allaahuma salli wasallim calaa Muxamed. Ku celcelinayo maalintii oo dhan waxaan dhahayay, ayuu dhahay, 8000, 2000-na waxaan dhamaystiri jiray habeenkii. Intaasi waxay isku noqon jirtay 10,000 oo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Arrinteydii oo dhanna waa ii furfurmatay, waa ii yasirmatay. Alxamdulilaah, aad iyo aad bay qalbadeyda u degan tahay, waxaana dareemayaa raaxo nafsi ahaan ah. Fadligaas iyo nimcadaas oo dhanna waxaan ku gaaray, ayuu leeyahay, ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Leena qaaliga, qisaskeenii laga arkay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta, insha Allah. Wax lasoo koobi karo ma aha oo video laba aan kusoo koobi karno. Marka insha Allahu nafteyda nafteynaba waxaan kula dardaarmay inaan badino xuska salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan nooleyno meel kastoo aan ku maqalno. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt inuuna siiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tusiyo. Gacanteena tii sareysa Allaha ka yeelo, kurbadeena Allaha feedo, dembiyadeena Allaha dhaafo, Allaha noo naxariisto, waalidkeena Allaha u naxariisto, inta nool iyo inta dhimatayba Allaha cafiyo, qubuurtooda Allah u waasiciyo, inta noolna caafimaad iyo cimri barakeysan Allaha siiyo biidni Raxmaan. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Shahaadada ugu dambeysa afkeenan Allah ka dhiga laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid Allaha nagu dilo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Walaalahay, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo ammaano Allah. Insha Allahu fiidiyoyadana inaad meel dheer noo gaarsiisiin oo like saartaan ayaa idinka rajeynaya. Aad ayay u hooseysaa like-tiina baryahaniti. Una sii share gareeya walaalaha kaleento, subscribe-kana ku xiro, gambaleelka ku xiro, si ay kugu soo dhacaan fiidiyoyada oo u noqoto dadka ugu horeeya. Insha Allah kheyrka aan ka wada qayb qaadano, aanan badina saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.